Akhyaartiina daawanaysa ee halka warkaasi aad kala jaan qaadaysaana waa TV-ga RTN, stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritreyana waxaa ka soconaya kulan saddex geesooda oo ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu wadaa kulankaasi inay kusoo qaadaan arrimo la xiriira sida ay ku wada shaqayn lahaayeen. Warar warbaahinta usoo dusayna waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan inay dhisaan isbahaysi saddexdaasi wadan gooni ah oo isku kaashanayaan. Madaxda dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Kenya ayaa shir saddex geesooda uga furmay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, iyadoo saddexdan dal ee Geeska Afrika ay samaysanayaan isbahaysi cusub oo iskaashi ah, kaasi oo ay uga shaqayn doonaan danaha saddexdaasi dal isaga sidkan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa garoonka duyuuradaha ee Asmara si kala gaargaara ugu soo dhoweeyay madaxweynaha Jamhuuriyaddan Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo labaduba kasoo duulay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankan saddex geesoodka ayaa wax faahfaahina laga bixin, waxaana looga hadli doonaa arrimaha gobolka iyo iskaashiga dhexmara dalalkaasi, sida warbaahinta madaxa bannaan ay tilmaamayaan. Laakiin warbaahinta dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn u buunbuuninaya islamarkaana soo bandhigaya sheeko la xiriirta kulankaasi iyo iskaashiga madaxdaasi ay sameynayaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho qaadatay 2 cisho ku joogay Addis Ababa, isagoo ka qaybgalaya shirka ganacsiga ee u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya oo ay goobjoog ka ahaayeen ganacsato fara badan. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii sidaan oo kale shir saddex geesooda ay ku yeesheen magaalada Asmara madaxda Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagu gaaray hesiisyo iskaashi iyo wadaqabsi dhexmara saddexdaasi dal. Laakiin kulamadaasi waxay noqdeen mid si weyn ay xasaasiyad uga qaadeen, sida dadka siyaasadda tilmaamaba ama ka faalloodaba ay tilmaameen qaar ka mid a madaxda ku yaala bari, madaxda wadamada ku yaala dalalka Geeska Bari ee Afrika.